Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxa ciidamada calooshada oo shaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya magaalada Bakhmut ayaa sheegay in 99% ciidankiisii uu ka saaray magaaladaasi uuna ku wareejiyey ciidamada Ruushka. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegaya inay soo rideen 36 gantaal oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalada Kiev ee caasimadda ah. Maraykankuna waxay soo bandhigeen hal sharuud oo ay ku xirayaan wadahadal in laga gaaro dagaalka, waa wadahadal nabadeed in laga gaaro dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Golaha Muslimiinta ee dalka Itoobiya ayaa si kulan u cambaareeyey saddex masjid oo la burburiyey. Dalka Hindiya, shilkii tareen ee halkaasi ka dhacay ayaa tirada dhimashadu cirka iminka isku shareeraysa, 300 ayay ku dhowdahay, dhaawacuna 1000 ayuu gaaraya. Suudaan dagaal culus ayaa ka socda, khasaaruhuna waa sii kordhaya. Magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa ka mid ah meelaha dagaalka xooggan uu ka socdo. Iska horimaad ayaa xadka ku dhex maray ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida. Saddex askari oo reer Israa'iila iyo askari u dhashay Masar ayaa ku dhintay iska horimaadkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay dalka Zimbabwe oo laga soo saaray qaanuun cajiib ah oo la sheegay in lagu ilaalin doono wadaninimada. Maxaa ka mid ah qodobadaas? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno Ukraine iyo dagaalka iyo wararkii ugu dambeeya caawa.
Madaxa ciidamada Wagner ayaa sheegaya in ciidamadiisa intooda badan uu kala baxay magaalada Bakhmut ee bariga gobolkii muddada dheer lagu dagaalamayey ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddanka Ruushka ay la wareegeen, waxaana cad in sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay sheegayso ciidanka loo yaqaano kooxda Akhmat ee kasoo jeeda waddanka Chechnya ee ciidamada gaarka ah in ay dagaallo weerar ka gelayaan meelo ku dhow Mariinka ee ku taala bariga Ukraine ee gobolka Donetsk. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa iyagana dhinacooda sheegaya in caasimadda lagu soo riday 36 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsaday caasimadda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay dad wax ku noqdeen. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sheegay in ay tahay wax aan loo dulqaadan karin in dadka gabaadyadii ay ka geli lahaayeen duqeynta in meelaha qaarkood furayaashooda aan la haynin, mas-uuliyiinta deegaankana uu amar ku siiyey in xaaladaasi si degdega wax looga qabto. Waxaa sidoo kale soo baxaysa warar la xiriira in madaxweynaha Ukraine waraysi uu siiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalka Maraykanka ee Wall Street in uu Zelensky sheegay in ay diyaar u yihiin inay qaadaan gulufkii colaadeed ay muddada dheer ku hanjabayeen. Waxa uu sheegay muddo dheer ayaan diyaar garoobeynay, haddana waxaa muuqata in waxyaabo badan ay dhici karaan, waxaana naga go'an in aan qaadno guluf colaadeed oo aan ku hubsanayno in aan ku soo ceshino gobollada Ruushka gacantiisa ku jira. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ah Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ayna taageeri doonin wadahadallo nabadeed ee ka dhaca waddanka Ukraine ilaa iyo xukuumadda Ukraine ay gacan sare ka yeelanayso dagaalka. Waxaa sidoo kale cad in ay suuragal tahay inay Ukraine qaado dagaalkii rogaal celinta ahaa ay ku qabsanaysay waddankeeda. Blinken ayaa sheegaya in ereyadan soo baxaya ee la xiriira nabadeynta ee Ruushka iyo dalalka kale ka soo baxaya oo ay ka mid tahay Shiinaha, si xabadda loo joojiyo wadaxaajoodna loo galo dagaalka lagu soo afjaro, in ay tahay oo keliya waxa uu ku tilmaamay botcoming, nabadda botcoming, oo macnaheedu yahay nabad dibnaha keliya ah.
Potkamin waxa uu ahaa nin abbaanduule ah oo dagaalkii Turkiga iyo Ruushka ka qayb qaatay qarnigii 17aad. Waxa uuna inta badan adeegsan jiray magaalooyin been abuur ah si uu wufuudda u tuso. Hadda waxa ay Maraykanku leeyihiin nabadan waxay u eg tahay midaas been abuurka ah.
Waaya.
Ruushka ayaa sidoo kale mas-uulkiisa u magacaabeen gobolka Donetsk ayaa sheegaya in duqeyn ay Ukrainiyiinta geysteen in dad wax lagu yeelay, dad kalena ay ku dhinteen.
Waa garta Maxamedow, dib aan ugu laabanno hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ee ku aadan abaabulkan gulufka weerar ay qaadayaan. Ilaa iyo bishii February waxaynu wadnay warka caynkaasa, Ukraine inay diyaarinayso guluf military, weerar culus qaadayso, hawl cusub ay wado. 3 bil baa laga joogaa marka intii warkaas ay sheegayaan, maxaa ka naasacad arrintaas?
Dadka khabirada ee madaxa bannaan waxa ay sheegayaan Ukraine iyo waxyaabaha ay sheegayso iyo gulufka colaadeed ee abaabulayso in ayna dhaafsiisnayn propagando. Waxa ayna sheegeen oo keliya xataa Ukraine waxay ku dhici weyday weeraradii lagu qaaday labada goor magaalada Moscow inay sheegato. Waxay sidoo kale ku dhici weyday inay sheegato xadgudubyadii lagu sameeyey gobolka Belgorod ee xuduudka waddanka Ukraine. Waxay sidoo kale ka baaqsatay inay sheegato duqeyntii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u geysteen ee jasiiradda Crimea magaalo ku taalla oo shidaalka lagu gubay. Waxaa cad bay leeyihiin dagaalka qaabku u socdo iyo sida uu yahay Ukraine inay adag tahay inay dagaalkan sii wado una door roon tahay inay nabad qaadato. Laakiin wadamada reer galbeedka oo muddo dheer taageerayay waddanka Ukraine oo balaayiin dollar ku bixiyey, gaar ahaan Maraykanka, ayaanan ka dhaadhacaynin in Ukraine ay hadda ay joogto marxalad aynan dagaalka sii wadi karayn. Waxaa cad in lagu tirtirsiinayo in Ukraine ay dagaalkan gacan sarreyn ku gaarto si Ruushka lagu qasbo in uu wada hadal galo. Haddii kale, khabiiradu waxay leeyihiin waxaa qasab noqonaysa in sharuudaha uu Ruushka soo jeediyo inay meelmar noqdaan.
Waayahay Maxamed, dhinaca kale Maraykanku waxay leeyihiin sharuud baan ku xiraynaa nabadda waddanka Ukraine oo ah in Ukraine ay la wareegto dhulkeeda. Macnaheedu markaa ma waxay tahay inaysan nabaddan dhoweyn? Maxaa yeelay Ukraine waan u jeednaa intaas bay dagaalamaysaa, dhul badanna ma qabsan karto. Sida muuqatan arrintani uma muuqato inay ku guuleysanaysa. Marka xal kale oo kaas aan ahayn Maraykanku ma haya miya, mise dagaalku inuu socdo baa loo fasiran karaa?
Maraykanka waxyaabaha uunan u dulqaadan karin waxay tahay in Ruushka u diiday Maraykanka inuu wax wada hadala kala yeesho arrimaha Ukraine iyo arrimaha dagaalka. Arrintaas ayaa ku haysa walaahow iyo welwel Maraykanka oo muddaba ahaa waddanka adduunka u haya shucladda ayaa hadda waxaad moodaa in Ruushka uu ka tashaday. Ruushka waxa uu rabaa inuu xoog ku meelmariyo wax allaaliya wuxuu damacsan yahay, kuna dirqiyo Ukraine iyo madaxweynaheeda in aynan furnayn irid kale oo ah inuu isdhiibo Ukraine, haddii kale waa burburaysaa. Duqeynta ee dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey dhacaysay iyo kuwa hadda ugu dambeeya oo madaxweynaha Ukraine laftirkiisa afka ka qiriyo, dadka waxay la'yihiin buu leeyahay meelo ay ku gabadaan. Xaalku ma fiicna Maraykanka. Marka waxa weeye hadal kasta uu jeediyo, wax kasta uu jeediyo, uma muuqato in ay ku dhacayaan dhagaha iyo quluubta waddanka Ruushka.
Waayahay, intaan u guda gelin wararka kale, gaar ahaan Hindiya, shilka culus oo ka dhacay dalka Etoobiya, saddex masjid baa la burburiyey baa la yidhi, arrinkaasi oo carag ku abuuray muslimiinta waddankaasi. Arrinkaas Maxamed, maxaynu ka ognahay oo faahfaahina?
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa mashruucyo dhismayaala ka wada magaalada banaankeeda oo lagu qaabaynayo laguna ballaarinayo magaalada. Mashruucaasi ayaa waxaa lagu burburinayaa masaajido la sheegay in ay yihiin kuwa ka dhisan xaafado isku rarna. Muslimiinta oo arrintaa ka caraysan ayaa mudaaharaadyo sameeyey, gaar ahaan masaajidka weyn ee magaalada Addis Ababa ku yaalla. Rabshadihii ka dhashay ayaa waxaa la sheegayaa in masaajido badan la bartilmaameedsaday oo la burburiyey, waxaana cad in ciidamada ammaanka iyo ciidamada sirta ay ka qayb qaadanayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa. Golaha sare ee Islaamka ee waddanka Etoobiya ayaa ku baaqaya in cambaareynayana sida loo burburinayo masaajidadooda. Goobaha cibaadada waddanka Etoobiya waxa ay ka mid yihiin, Etoobiya waxa ay ka mid tahay wadamada ugu qadiimsan ee xiriirka wanaagsan la lahaa muslimiinta. Xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Nabi Maxamed wafdi usoo dirsaday. Wixii ka dambeeyey muslimiin ayaa ku nool waddanka Etoobiya, waxayna ka mid yihiin dadka aadka loo qiimeeyo. Hase ahaatee fidnadan ayaa hadda waxaa muuqata qorshaha ee dowladda hoose ee magaalada Addis Ababa inuu ka bilowday, waxaana ku dhintay markay ugu yaraato 3 qof, dad kalena waa ku dhaawacmeen oo ay ka mid yihiin ciidamo booliis ah. Booliiska ayaa isticmaalay sun dadka ilmaysa iyo biyaha dadka lagu kala eriyo, waxaana muuqata in dad badan ay hadda isbitaal ku jiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, xagga Hindiya shil culus baa ka dhacay oo tareen, dad badanna way ku dhinteen, 300 bay ku dhowdaha laleeyahay dhimashadu, inay ka badatana waa laga yaabaa. Wararkaasi maxaa ugu dambeeya?
Waddanka Hindiya waxaa la sheegayaa in shilkii ugu xumaa muddo 20 sanadooda inuu ka dhacay gobolka Odisha. Howlihii hadda waxaa lasoo gebagabeeyey gurmadka ahaa, waxaana ka qayb qaatay dhakhaatiir 80 gaaraya, kadibna 200 oo kale ayaa loo yeeray. Waxaa sidoo kale dhaawac noqday dad 600 ku dhow, waxaana la sheegayaa in shilkani ay 3 tariin isku dhaceen. Sidoo kale waxaa weli socda in burburkii meesha laga qaado, laakiin gurmadkii degdega ahaa iyo dadka laga samata bixinayay intooda badan, inkastoo sawirada ka soo baxay baraha bulshada iyo warbaahinta ay muuqatay dad badan oo laga soo saarayo burburka tareemada mid ka mid ah, iyo dad badan oo ooyaya, iyo 900 oo qof oo la sheegayo inay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale cad in waddanka Hindiya in ay ka qayb qaateen gurmadkaas degdega ah 200 oo gurmadka degdega ah baabuurta loo yaqaano ambulansiga. Waxaana muuqata in sawirada la arkay ay muujinayso in waddanka Indiya markay masiibooyin saas oo kala dhacaan in dadku ay aad iyo aad si wax ku ool ah deg deg wax uga qabtaan dhibaatada dhacday.
Waa hagaag Maxamed, dalka Suudaan bal nooga waran. Waxaa lagu soo warramayaa dagaal culus inuu socdo, wararkii ugu dambeeyey sida ay sheegayaan. Maxaa ugu dambeeya caawa wararkaasi?
Wararka soo baxay ayaa sheegaya in militariga ay ugu baaqayaan ama ku baaqayaan in ciidamo dheeraada ay helaan oo gacan ku siiya dagaalka ka dhanka ah gurmadka degdega. Gurmadka degdega ayaa la sheegayaa in ciidamo dheeraada ay soo dhigayaan meelo badan oo ka mid ah caasimadda. Colaadda ayaa la sheegayaa inay dardar gashay. Dadka deegaanka ee ku nool qaybta koonfureed ee magaalada caasimadda ee Khartoum ayaa ku warramaya inay arkeen ciidamo fara badan oo lasoo dhoobayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Militariga ayaa isna dhinaciisa dalbanaya gurmad degdeg ah oo u gargaara. Ciidamada qalabka sida ayaa muddo dheer isku dayayay in ay qabsadaan saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah. Waxaana muuqata labadii maalmood ugu dambeeyey in dagaalka halkaas ka dhacaya la isku riiqanayay. Dadka deegaankana waxa ay ka digayaan, waxaa looga digay in ay ka joogaan ama aynan isku imaanin ama ay guryahooda joogaan. Waxaana dhici karta in dagaaladu ay guryahooda gaaraan. Dagaalkan ayaa sii soconaya marka laga gudbo in xabad joojintii ay Maraykanka iyo waddanka Sacuudi Arabia ay ka dhex abuureen labada dhinac oo 5ta maalmood lagu kordhiyey. Waxaana hadda la sheegayaa inay colaadda ku kordhayso caasimadda Khartoum iyo gobolka kale ee Darfur. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in laga yaabo inay burburto xabad joojintii ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo dalka Sacuudi Arabia. Dagaalyahanada ayaa isku dayaya in qolaba qolada kale ay xoog ku maqonayso. Meelaha aadka la isugu hayaa ayaa waxaa ka mid ah Umdurmaan oo ay ku yaalaan goobo waaweyn oo xasaasi ah oo ay militariga leeyihiin iyo dowladda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in duqeynta xagga cirka ah loo geysanayo goobaha ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee ku yaalla waqooyiga magaalada caasimadda ah. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in la maqlayo dhawaaqa gantaalada ama difaaca goobta artillery lagu soo ridayo goobaha magaalada bartankeeda ah oo ay ciidanka gurmadka degdega ah ku xoog badan yihiin.
Waa tahay Dhanka Israa'iil iyo Masar waxaa lasoo sheegayaa maantay israsaasin ka dhacday xadka in ay ku dhinteen askar labada dhinac u dhalatay. Bal wararkaasi, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Saddex askari oo u dhashay waddanka Israa'iil iyo nin ilaalo ah oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Masar ayaa ku geeriyooday kadib markii xabad isku weersadeen xuduudka u dhexeeya Masar iyo Israa'iil. Labada Israa'iiliyiinta ayaa oo midna uu ahaa nin, midna ay tahay gabar, ayaa waardiye ka ahaa xuduudka. Kadib markii xabad la isweydaarsadana waxaa la sheegay in ay labadaasi dhinteen. Mar dambe oo sidoo kale xabad la isweydaarsaday ayaa waxaa dhintay qof kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil iyo mid ka mid a ilaalada waddanka Masar. Toogashadan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay tahay, sida bayaanka lagu soo saaray waddanka Israa'iil, mid lagu tilmaamay weerarka inuu soo qaaday nin u dhashay waddanka Masar. Hase ahaatee Masar dhankeeda wax warar ka soo bax ma jiro.
Waa garta, waa hagaag. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan dalka Zimbabwe oo lagaga dhawaaqay go'aan ama qaanuun wadaninimada ku aadan, laakiin waxyaalo qosol leh ayaa ku jira. Maxamed, bal hadda sheekadaasi inooga waran.
Waddanka Zimbabwe baarlamaankiisa ayaa qaraar uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la xoojinayo dembiyada waxaa lagu sheegay ka dhanka ah in xadgudub lagu sameeyo waddanka. Waxaa la sheegayaa in dadka xiriirka la yeesha safaaradaha dibadda in lagu qaadayo dembi kale oo dheeraad ah, maadaama ay ka dhaadhiciyaan ajnabiga in cunaqabateyn lagu soo rogo waddanka Zimbabwe. Zimbabwe ayaa waxaa jira hay'ado fara badan ee waddanka ka shaqeeya, isla markaana ka mid ah shakhsiyaad ka mid ah dowladda in hore cunaqabateyn loogu soo rogay. Waxaasna waxay ka dhalatay, ayay leedahay xukuumadda, xiriirka ay mucaaradku la sameynayaan safaaradaha ajnabiga ah. Mar dhow ayaa waxaa loo yeeray haweeneyda ee gaarsiinaysa xafiiska safiirka waddanka Maraykanka ee hadda la bedelay. Waxaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Zimbabwe, waxaana loo sheegay inayna faragelin arrimaha gudaha ee waddanka Zimbabwe. Hadda waxaa muuqata xukuumadda Zimbabwe inay ku dhaqaaqday inay qaanuunkeeda bedesho, ciddii dembigaas lagu helana laga yaabo xataa in xabsi dheer ama dil lagu xukumo. Waxaa ayana xusid mudan in uu codbixinta qaraarkaasi ay 99 xildhibaan u codbixiyeen, 17 qofna kasoo horjeesteen. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya meeshii ay xukuumadda xoojin lahayd dimuqraadiyadda iyo xorriyadda hadalka, tillaabooyinkan ay qaadaysana ay dadka wada hadal iyo is-afgarad ku dhammayn lahayd, hadday qaanuunka kaashato waxaa muuqata in xaaladda waddanka ay khalkhal gelinayso. Waddanka Zimbabwe ilaa iyo waqtigiisa xorriyadda iyo madaxweynihii hore ee xilligii uu talin jiray, reer galbeedka iyo waddanka Zimbabwe iskuma fiicnayn. Haddana waxaa muuqata xukuumadda hadda jirta ee dhaxashay Mugabe in ay u muuqato in ay kasoo horjeedo faragelinta reer galbeedka ku hayaan arrimaha gudaha ee waddanka Zimbabwe. Sababtaas ayaana keentay in qaanuun cusub la meel mariyo. Qaanuunka cusub oo asna la meel mariyo waxaa ka mid ah mid wax ka qabanaya kufsiga.
Waa gartay, waa tahay. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheena bulshada oo markaasi aad haatanba nagala socotaan. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.